Kii Jubbaland madaxweynaha ka ah Maxamed Madoobaan jeclay iyo Madoobe Jubbaland Kismaayo, kii aan garanayn isagana aan aqoonta u leenahay xagguu ka yimiday iyo xagguu soo maray, oo isaguna Ismaaciil Cumar Geelle u yimiday. Waraadha, war Ismaaciil Cumar Geelle iyo Shabaab maxaa isdaba dhigay? That's the question. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Shabaab maxaa isdaba dhigay? Inaa ninkan Madoobe inaa Shabaab buu ka soo baxay, macnaato waxbaa ku laaban. Su-aashaan soo dhigay waxay aheede: waar Ismaaciil Cumar Geele qandaraasadii uu Jabuuti ka cunaayey, tii Etoobiya la geray, tii Somaliland la geray, tii Muqdisho la geray, ma ilaa iyo dhuxushii buu doontay iminkana, ilaa iyo dhuxushii Kismaayo yuu maarata Madoobe kale? War niyow, aan shirakad kula noqdo, maarata aan qaybtada aan soo aan maarata kugula shiraakoobo. Waa wax meesha yaalla, laakiin isaga waa la yaab. Kismaayo Aadan Madoobe iyo maarata Madoobe oo Jabuuti maanta macasuum ku ah oo Ismaaciil Cumar Geele casuumadeeyey, waa su-aal meesha taala. Miso Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh buu isku duqaynayaa, isagoo iska dhigaya oo Xasan Sheekh ku seexinaya. Aadan Madoobaan kuu keenayaa oo Aadan Madoobaan isku kin dhejinayaa oo waa nii salaaxaya. Waryaadaheen, war in Cumar Geele meesha uu galo iyo ninkuu taabsadaba wuu gubaa. Haddaad aqoon u lahayn, annakaa aqoon u leh. Kow, halkaa ii dhiga, reer Jabuutiyow. Waxaan u imanayaa Hargeysa. Reer Jabuutiyow, Hargeysa waa ninkii arkay shalay markii Hargeysaadha la gubaayey ee la dooxaayey ee la burburinayey. Ya waa ninkuu jaadkaad cunayseen oo daawanayseen BBC da raadiyogu muxuu yidhi? Waar maxay tiri? Waar BBC du maxay tiri? Waad qaylayseen, waad cunayseen, fartana xundhurtaad ku hayseen. Waan is ognahay, fartana xundhurtaad ku hayseen. Ha, laakiin ummadda baaba'aysa halaagaysa ayay ahayd Hargeysaawi. Somaliland iyaana halaagayey, iyaana gubaayey. Xabashi maaha, Xabashi maaha, Canfar maaha, ummad kale maaha, waa Soomaali. Soomaali, Soomaali baa gubaayey oo baabi'inaya. Okay, Eritrea waa ninka arkay Casmaro waxay ka dhacay. Yementa Sanacadii la garanayay, Cadantii la garanayay iyo intii kaleba, ilaa iyo Xudayda, ya ilaa iyo Xudayda waad garanaysin waxay ku dambaysay inay burbur ay tahay. Casmara saas leeg. Maxaa maanta noogu dhow oon indhahayna ku daawanaynaa, oon Facebooka ka daawanaynaa? 2 sinadood gudahood, 2 sinadood gudahood yaa madaragta Etoobiya dhibta iyo dhibaatada iyo gumaadka ka dhacay oy dhaafaysaa 1.5 malyuun. Waa official oo lagu sheekaysto, laakiin waxaa hubaala oo hubaala 600 ilaa 700,000 oo qof oo ku tagtay. Cusmaan Geesi, waan ku salaamay abti, soo dhawow. Waa hubaal, waa 600, 650,000, waa 2 sinadood iyo barh gudahood. Macnaato markaan xisaabtan dib u galay tii Mengistu Haile Maryam, 17kii sanadood ee Mengistu Haile Maryam intuu dad dilay ay ku dhimatay Etoobiya, tanaa ka daran oo khatarteeda. Intuu Haile Selassie haystay intuu dad dilay, aniga karaankayga welina waxaan idhaa, war maya, maya, qori ha gaadhina oo ragga ciidanka meesha jooga walayna dilayaan, walay madaragtay ay maanta cadow ay noo arkayaan, bal iyaka aan soo toosino, iyakaa nooga dhow, iyakaa nooga dhow oo qorigii gacanta ku haysta oo 45 sannadood qoriga madaxa nagala dhacay. Iyaka aanu dayno, bal chance aan siinay iyaka inay madaragtay ay gacanta ku qabtaan taliskan dhammaantiisba. Hadalkay warkaaba ka soo baxaa, laakiin Laakiin su-aashu waxa weeyaan, goorma, ilaa iyo goorma yuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo wixii la mid ah aan ummaddan guuxaysa ee maaragtay ay dherigan karsamaya, ilaa iyo goormaan qaban karnaa? Waryaadaheen, waryaadaheen, ciidanka xoogga dalka Jabuutiyow, nabad sugidda Jabuutiyey, ya waar mar haddii qori laysla soo galo, c'est terminé. War Jabuuti waa afar xaafadood, waan iswala naqaanaa, waan iswala naqaanaa. Buldhuqo ma noqonayso, way dhammaatay. Arxiba ma noqonayso, way dhammaatay. Waar qorigu caadigu u soo galaya, wuuna joogaa, wuuna yaallaa. Waxaa la sugayaa oo keli aatay siidhigoo lagu dhufanayo, siidhiga oo lagu dhufanayo yaa la sugayaa. Inuu Cumar Geele wuu subeeyey, Khadra Malgaasho way subaysay, intoo dhammaantood dhan way subeeyeen. Belbele way ciiraysaa, Cali Sabiix way ciiraysaa, Dakhil way ciiraysaa, Tajoora, Ubuk haba sheegina, Dameer Joog, Duuda, Looycadda korkeeda ii sheega, maxay ahayd, Casaamo, Geestiir, Looycadda saabuu buuxaa, oo weliba kuwo kale oo calooshu shaqaystayaala ay joogaan xagga iyo Toqoshi. Toqoshi waa la buuxaa. Marka ciidanow, haddaad ininku aad kacdiin ood bilowdiin ood qabatiin, waxaan aaminsanahay inay nabad ka dhacaysa Jabuuti, oo aad go-aan gaadhiin oo tiraadiin ku dhowaad 6 bilood, 6 bilood yaan xukunka haynaynaa, doorashaan bilaabaynaa oo asal reer Jabuutiya, oo asal reer Jabuutiya. Hadalkaas si fiican hani galo. Ma aha doorasho madaragtay tii Ismaaciil Cumar Geelle iyo tii madaragtay ii sheega muxuu ahaa in Xasan Guuleed, ma aha taas, maya. Doorasho waxaan u jeedaa doorasho dhexdeennoon oon madaragtay aan gacantaas haysanno, oon isqabsanno, oon wala aaminsannahay, doorasho dhexdeennaa oon kadibna aan iskala safaynayno. Waxa weyn, Jabuuti waa inay u soo noqotaa ummaddii iyo dadkii lahaa. Anu Siti malihi, asal ahaan reera waan ku leeyahay, hadday noqoto abti iyo ilmaadeerba, Siti iyo Samaaraba waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa hadal ma jiro. Laakiin ma sheegan karaa ideed oo ma orin dad baa iga horeeya oo reer Sitiya, dad baa iga horeeya oo reer Samaara ah, iyo kaan garab joogsanaya, iyo kaan daba joogsanaya, iyo kaan madaragtay aan leeyahay maxaa nila qabtaa, maxaa nila dhisaa, seen wax niigu hagaajiyaa, sidan baa fiican, sidan baa khalad, waa kaas. Laakiin Siti baa nigu xukumaya, Samaaraa nigu xukumaya, taas madaxayga kuma jirto, weligeedna ma dhacayso. Marka adigu from Samara, from City, from Somaliland, from Muqdisho, anaad Jabuuti igu addoonsanaysaa, soo maa? Anaad madarta igu xukumaysaa, soo maa? De waa ilaa iyo goorma? 45 sinood baad haysatay. Weliba waxaa nasiib daraa oo kaaga daran, waxaan dhegaysanayay ninka abtigaya maaragtay Amare Xasan, King of Gerisa yaan dhegaysanayay. Aqal iska daaye, iskool yar oo ay carruurtu wax ku dhigtaan, miisas kursi yaray ku fadhiistaan ma haystaan. Bulaxaar, Ooseli, Lughaya, intaasoo dhan iyo Geerisa kursi ay ku fadhiistaan ma haystaan, waana xaggay ka yimaadeen. Insha Allah, Cusmaan Geesi, sheekadaa way dhammaatay. Nin dambe oo reer Jabuutiya aan hayn, xaaraan bay ka tahay inuu madaxweyne inuu isku diyaariyo madaxweyne inuu socdo. Ummadda Jabuuti way soo kacday. Reer Jabuuti ils sont debout, way taagan yihiin. From Belbela, Jabuuti, Ubukh, Tajora, Dikhil, Cali Sabiix way taagan yihiin. Ils ne vont plus accepter jamais, c'est terminé. Et j'espère que le message aussi sera passé à la France.
Tout particulièrement mes compatriotes français, plus jamais, plus jamais, le peuple de Djibouti va accepter un président hier venu, un président de la Somalie ou de l'Éthiopie. Jamais. Djibouti aux Djiboutiens, comme on dit facilement et tout naturellement, la France aux Gaulois. On ne peut pas être plus gaulois que le gaulliste. C'est pas possible. C'est pas possible. On ne peut pas être plus gaulois que le gaulliste. Moi, je suis français. J'ai eu la nationalité française, mais c'est un cadeau qu'on m'a donné. Mais avant moi, il y a le Gaulois qui est devant. Et je le respecte. Et c'est tout à fait normal. Et cela va de soi. Je suis français, mais il y a une priorité, comme dit assez souvent Marie Le Pen, et ainsi de suite. Oui, il y a une vérité. Il y a une vérité. Je m'excuse. Ah, salam alaikum. Allô? Allô? Ah, live baan ku jiraa, ma fiican tahay? May, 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 live baan ku jiraa, marka waa noo hadhow tolayaa. Waad mahadsantay. Raallihaada. Waa ninkaas, waa ninkaa malqaayay, waa ninkaa arkayay, waana mid. Waana mid reer Jabuutiyo. C'est fini. À la France, mes compatriotes français, la France appartient en priorité aux Gaulois. Et après les autres. Mais un hier venu ne peut pas dire à un vrai Gaulois, écoute, laisse-moi la place, moi je serai ton président. Non, il y a une priorité. Cela ne veut pas dire que la France ne peut pas avoir demain un noir, arabe, jaune, ainsi de suite, musulman, chrétien, tout ce que veut, juif, président. Non, cela va de soi. Mais si le peuple français accepte à te donner ce poste, mais c'est par respect, mais non pas par un jugement originel. Non, c'est par respect. Pour Djibouti, c'est pareil. Le peuple de Djibouti a besoin d'avoir en priorité un Djiboutien, une Djiboutienne. Cela va de soi. Et c'est terminé. Waad ogtihiin waxaa shalay iyo daraatolo ka dhacay Belbela, in aqaladii ay reerka Canfareed ay deganaayeen la ugaarsanaya sidii adhiga. Waad ogtihiin, waanad garanaysiin dhibta iyo dhibaatada Siti ka taagan iyo gumaadka ka socda Siti, Canfar iyo Ciise inay Jabuuti ka dambayso. Waad ogtihiin, waad ogtihiin oo waad la socotiin, sababtoo ah dowladda Itoobiya Abiy Axmed, dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo lagu qiyaaso dowladihii Afrika shanta dowladood ugu quwad badan, Ilaahay baa quwad leh, aanan waxba ka qabanayn oo daawanaysa oo og. Nabad sugidda Itoobiya si fiican bay u garanaysaa dabka ka socda Siti iyo Samaara, si fiican bay u garanaysaa inay Jabuuti ka dambayso. Fataaliinta dabadhilifka u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle waa kuwa Diridhaba jooga, waa kuwa Hadhagaale jooga, waa kuwa Ayshaca jooga, waa kuwa Danwallo jooga, waa kuwa Samaara jooga, waa kuwa Lugaya jooga, waa kuwa madarata Ceeli Dacar jooga, waa kuwa Buure iyo Mande jooga. Basaasiinta u shaqaysa Ismaaciil Cumar Geelle waa kuwa jooga madaragtay Raxayta, waa kuwa jooga Obock. Waxaasoo dhan Itoobiya way la socotaa, wayna garanaysaa. Ragga madaxda ee Canfareed ee Samare jooga Wallaahi baan niigu dhaarnaa, waa magac Ilaahay. Way garanayaan, mid mid bay u garanayaan ragga u fataalay Ismaaciil Cumar Geelle ee lacagta ka qaata, mishaar ka qaata. Way garanayaan, way og yihiin. Telefoonadooda way dhegaystaan, telefoonadooda way dhegaystaan, way og yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdulqaadir Kamil Gire Mobin, Gire Mobin, fataalka uu dhalay ee qurunka ah ee gudaafadda ah, telefoonadu u diro Samaara, dowladda laftigeeda Samaara telefoonadu u diro waan la soconnaa, way garanayaan. Abiye is know that. Abiye wuu og yahay. Nagiib Bendaac, Nagiib Ismaaciil Cumar Geelle telefoonadu u diro Samaara, raggu u diro Addis Ababa waa la og yahay. Yes, waa la dhegaystaa, waa la duubaa, laakiin waxba lagama soo qaado. Lacagaha la marinayo, hubka la marinayo dhinac walba, from to madaragtay in Somaliland to Ethiopia, from to Djibouti to Cafarland, waxaasoo dhan dowladda Etoobiya way la socotaa. Waay marka waay, laakiinse mid baa sii jirta obaala. Itoobiyada maanta iyo taberitoola dhalanaysa, insha Allah, Itoobiyadii shalay maaha. Taa waan niigu bishaareynayaa, waan niigu bishaareynayaa. Itoobiyadii shalay Itoobiyada beritoola imanaysa maaha. I believe that. Waa iga dhaha, maxaad ku aaminaysa? Iga dhaha. Waxaan ku aaminayaa oo keliya hatay ya labada reerood oqoon baan u leeyahay, waan la socdaa dhinac walba. Waana mid aniga nii sheegay, niga yidhi waxaa dhacay 2 sinadood iyo badh gudahood dhimashada Etoobiya ka dhacday weligeed kama dhicin. Africa ma jirto. Africa ii sheega, from South Africa, from Mali, meel kasta ii sheega, kamay dhicin baan leeyahay. 2 sinadood iyo badh gudahood, waa 2 sinadood iyo badh gudahood, 600,000 in ka badan yaa dhimatay. Marka maanta Abiy Axmed iyo TPLF Ilaahay bay baryayaan, Ilaahay bay baryayaan: Ilaahayow, Ilaahayow, naga jooji. Sababtoo ah hadday Etoobiya kusii socoto dagaal, hadday kusii socoto arrimahaas aan ogahay iyo siday wax u socdaan, oo ninkan Ismaaciil Cumar Geele uu ka mid yahay ragga dabka shidaaya, ragga maaragtay isku diray Abiy Axmed iyo Tigrey, ninka isku diray Ismaaciil Cumar Geele qayb uu kaga jiraa. Ma aha un maaragtay Isaias Afwerki maaha. No, no, Isaias Afwerki maaha, ma aha un maaragtay Amxaaro. Shalay waad u joogteen, waad arkayseen, waad malqayseen Abiye markuu uu ku dhawaaqayay dagaalka. Africa oo dhan, Africa siday u dhan tahay waa 54 dowladood weyn Africa ayay ka kooban tahay. 53 dowladood oo Africa oo madaxweyneyaala dhammaantood waxay ka idhahdeen Abiye, "Brother, brother, please stop the fighting, don't go to war, dagaalka ha gelin Abiyow," yay kula taliyeen. Nin kale haatay, nin kale haatay yaa soo garab joogsaday Abiy Axmed. Ilaahay baan igu dhaariyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qoraalku meel buu yaallaa, 100 jeer baan soo tusay, meeshadaan soo dhigay. Nin kale haatay, Ismaaciil Cumar Geelle oo kale haatay yaa soo garab joogsaday Abiy Axmed oo ka yidhi: "Abiy Axmed, Tigree waa inaad shaabugaysaa, waa inaad gacanta aad marisaa. Amarkaagii bay diideen, soo maaha? Tigree maaragtay gub, waan ku garab taaganay." Is incredible. Maraykan ma oran, Faransiis ma oran, Ingiriis ma oran, European ma oran, Ismaaciil Cumar Geele only. Si fiican ii dhegeysta. Ismaaciil Cumar Geelle oo keliya aatay yaa soo garab joogsaday Abiy Axmed oo yidhi: "Ibaabka Tigraay in la gumaado oo gacanta aad marisid wuu kuu furan yahay, annaguna waan kugu raacsanahay." Waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle eed arkayseen shalay toole Meles Zenawi markuu la socday, Meles Zenawi markuu la socday uu dhintay, Ninkii ka daadegay Addis Ababa isaga islaantiisa oo markuu daadegay ooyayay. Maxaad u ooyeysaa? Walaalkeebaa dhintay buu yidhi. Waa ninkii madaragtay Meles Zenawi monumentkii loo sameynayay, dhaxalgalka looga dhigayo, maaragtay, taariikhdiisa loo sameynayay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu cash dhiibay $1,500,000. Bal arka, Ilahay baa nigu dhaariye, Ilaahay baa nigu dhaariye. Bal arka, $1,500,000 yuu dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, uu u dhiibay, maaragtay, Desalegn Haile Mariam, ra-iisul wasaare Etoobiya, iyo raggii uu yiri waa gacantaydii, maaragtay, hooya. Waa Meles Zenawi uu maalin kastaba dhukanayay. Waa Meles Zenawi oo Jabuuti imanayay weekendada, Khamiistii iyo Jimcihii jet ku imanayay isagii reerkiisa. Jabuuti markay yimaadaan ay markabka qaadanayeen, ay Maskali iyo Mushaa ay wada soconayeen, ku tabashlinayeen. Waa Meles Zenawi, like brother, brother. Waa tuus kaga dhigayay Meles Zenawi. Waa kaas, waa ninkaas, ninka maaragtay Aabiya ka yiri Aabiyo Tigrey gub oo baabi'i. Waa kow, waa khaladka uuna weligii ka soo noqonayn. Maxayna tustay xagga Ilaahiye ay ka timiday? Maxayna tustay inuu ninkan yahay jirjiroole yar suga? Ha, waxaan jecelahay horta ninkan sawirkiisa 100 jeer baan ni tusay, aan igu soo celiyo. Bal ilaarka, Ilahay baan igu dhaariye, ilaarka Ismaaciil Cumar Geele yaan ni tusayaa wejigiisa asalka ah yaan ni tusayaa. Okay, Cumar Geele yaan ni tusayaa. Yar suga, raalli hada, yar suga, juste attendez. Yar suga, yar suga, yar suga. Waa nii soo wadaa ininkoo raalli ah. Ismaaciil Cumar Geele wejigiisaa ni tusayaa, wejigiisa runtaa yaa ni tusayaa. Bal Ilaahay baan igu dhaariyay, bal ilaarka. Attendez, attendez, yar suga, iga suga, raallihaada hal daqiiqa in yar. Wejigiisa runtaan ni tusayaa, raallihaada, yar suga. Waar Ismaaciilow, halkeed joogtaa? Waar Ismaaciilow, ku aaway? Ismaaciil Cumar Gelow, aaway sawirkaagii? Sawirkaaga bal ummadda Jabuuti aan tusee, ku aaway? Yaa bal iyar suga, yar suga, yar suga, raallahaada. Sawirka Ismaaciil Cumar Geelle. Waar ku aaway Ismaaciilow? Waar Ismaaciilow, xaggeed martay? Waar Ismaaciil halkuu maray? Yow, ninkaas xagguu maray? Yaa waar Ismaaciilow, halkeed martay? Haa, bal yar suga, waxaan u maleeyaa iminka inaan helayo. Mensalor, war xagguu maray ninkaas?
Raallihaada, raallihaada, waa nii soo wadaa. Raallihaada. Waar Ismaaciil Cumar Geelow, halkeed joogtaa? Ku aaway, ku aaway Ismaaciil Cumar Geelow? Waan heli kari waaye. Ismaaciil Cumar Geele wuu iga baxsaday. Wax kale maaha, waxaa beeshkayga ku jira Ismaaciil Cumar Geele oo laba wejile, laba wejile, oo labada dhinacna midna waa Muslim, midna waa Christan. Waa middaas. Midna waxaa lagu dari karaa Yuhuudi iyo maaragtay China Buddhist. Horta inuu Cumar Geele waa taas. Maxaan tusaalaha usoo qaadanayaa? Waa Itoobiyana way aragtay, Itoobiyana way aragtay, oo waa middaas oy aad u fahmeen, oy aad u fahmeen. Ismaaciil Cumar Geele waa jirjiroole, waana boqol wajiile, waa boqol diineed, waana midoo Soomaaliya maxay ku mamaadaa? Kii hooyaday guursadaba waa aabbahay. Horta inuu Cumar Geele waa taas, kii hooyaday guursadaba waa aabbahay. Samira, asalaamu calaykum walaal, soo dhawow. Waa middaas. Marka maxay taasu keenaysaa? Waxay keenaysaa kow in Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, waxay keenaysaa inuu kolba kii Etoobiya soo gala uu yidhaa adiga ayaa abbaa, waa Etoobiya. Waa middaas. Aan reer Jabuutiyo aan dib aan u soo qaadana maaragtay historiga, taariikhda. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo galay isagii Xasan Guuleed, Mengistu Haile Maryam. Ismaaciil Cumar Geele Mengistu Haile Maryam yuu soo dabagalay, waanad garanaysiin time of Mengistu Haile Maryam. Markay Jabuuti calanka qaadatay, Mengistu wuxuu doonayuu Jabuuti ka samaynayay, wuxuu doonayo yuu ka samaynayay. Waa kow oo inta Tigrey la qabtay, inta Oromo la qabtay, tiro male. Mid baabaan xasuustayba mar hadduu ereygaa iga soo baxay Oromo. Waxaan doonayaa inaan baaq gaara u diro walaalayaal. Marka koowaad waxaan iga codsanayaa intay dhegaysanaysee Soomaaliyeed aba Xabashi waxay doonaan ba ha noqdaan, waxaan rabaa nin af Oromo ku hadlaaya iyo af Soomaali ku hadlaya. Waa kow, please baaqayga iga gaarsiiya. Nin Oromaa oo af Soomaaliga si fiican ugu hadlaya abba af Faransiiska ku hadlaya yaan u baahanahay. Waa very very important. Nin Oromo ah oo af Soomaali ku hadlaya aba Faransiis ku hadlaya yaan doonayaa inaan la sheekaysto, oo aan doonayaa inaan baaq u diro ummadda Oromo ee Etoobiya, ummadda Oromo ee diasporada. Si fiican i dhegeysta. Qorshooyin baa jira, arrimaha jira oon doonayaa inaan lifekayga soo geliyo nin Oromaa oo af Soomaali ku hadlaya iyo af Oromo. Hadduuna ku hadleen af Soomaali, hadduu af Faransiis ku hadlayana aad baan ugu baahnay. Haddaan heli karo nin reer Jabuutiya oo af Oromo ku hadlaya Oo af Faransiiska iyo dee af Soomaaligana ku hadlayana waa dee waa c'est formidable. Ila soo xidhiidha, Dabarkaale ku soo xidha, Suldaan Cabdalla Dabarkaale ku soo xidha. Waa aad baan ugu baahanay. Qorshooyin baa socda, arrimaha socda aan doonayaa inaan baaq u diro dowladda Etoobiya, khasuusan dowladda Oromada. Xuseiniya Maxamed, on va discuter en privé. Ma live ba inaan kugu sheega doonaysaa? SDS baa meesha ka buuxde bilo adigu marka SDS haatay. Peut-être que toi aussi tu es un agent du SDS et tu travailles pour Negui Benda ou bien maaragtay pour Khadra Malgasho ou je ne sais pas qui, avec toute l'équipe qui est à Djibouti. Marka je veux une personne d'origine Oromo ou bien qui parle la langue Oromo parfaitement et qui puisse parler le Somali ou le français. Parce que j'ai un message très important à communiquer au peuple Oromo de l'Éthiopie et de la diaspora Oromo. C'est très important. Waa very important. Waxaan doonayaa baaq kalena waan sii deynayaa. Baaq kalena waan sii deynaya. Waxaan u dirayaa Suldaan Cali Mirix. Hadduu ilaaraa suldaanka Canfareed ee Mars la dooranayo. Ilaahay ha u naxariista maaragtay Xanfare iyo Suldaan Cali Mirix, laakiin suldaankaas oo aan jecelahay magaciisa inuu yahay maaragtay Mirax Cali Mirax iyo Maxamed Cali Mirax mooyaan, labadaa magac. Suldaankaas waxaan doonayaa sida ugu dhaqsaha badan message iga gaadhsiiya, hayla soo xidhiidho, hayla soo xidhiidho. Waxaan u hayaa khabar baan u hayaa, ha sababtoo ah isaga markaan runtii aan taariikhdiisa dabagalay iyo halganka sugaaya ummadda Canfareed ee Etoobiya iyo Eritrea, Jabuutiba, waxa weeyaan dhibaataa taagan, dhib baa taagan. Dhibtaa iyo dhibaatadaa taagan ee dhex taalla maaragtay Ciise iyo Canfar inaan wax kala qabtaan doonaya. Marka waxaan leeyahay suldaankaa Canfareed, insha Allah Mars lagu dhawaaqi doono, hayla soo hadlo. Maxamed Cali Mirax baan jecelahay, hayla soo hadlo, iga gaadhsiiya, c'est très important. Oromadana waan igaa nii sheegay, Oromadana waan u baahanahay. Waa mid. Waxaan kaloon doonayaa oon baaq u jeedinayaa, si fiican i dhegeysta, ragga Dirdhaba jooga, ragga Addisababa jooga ee ay dhegeysanaya, ragga dowladda Canfareed ku jira ee Samara jooga ee af Soomaaliga ku hadlaya ee turjumaya, iga gaadhsiiya, s'il vous plaît. Abiy Axmed u sheega, waxaad ka tirahdeen Abiy Axmed, Suldaan Cabdalle Dabarkaale information buu kuu dhiibayaa. Informationku kuu dhiibaya maxay tahay? Khasuusanna waxaan doonayaa ganacsatada Etoobiya ku nool, Itoobiyaanka, Amxaara noqdaya, Tigree noqdaya, Oromo noqdaya, Soomaali noqdaya, waxaan nii sheegay, si fiican ii dhegeysta. Abiy Axmedna waxaan leeyahay si fiican ii dhegeysto. Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra iyo Negi Bendaac waxay bilaabayaan oy maaragtay raadinayaan inay iibiyaan xoolaha ay ku leeyihiin Addisababa, xoolaha u yaalla maaragtay Dirdhabe, hoteelada iyo guryaha ku yaalla, guryaha ku yaalla maaragtay Adama, Nazaret, guryaha ku yaalla maaragtay Bishoofto. Ha, Bishoofto waad garanaysiin, waxa weeyaan Debrezeed baa la yaraa, aqalka villaaga ee quruxda badan le uu ku leeyahay iyo aqalada badan iyo hoteelada ay ku leeyihiin Addis Ababa, inuu xaraasho, inuu iibiyo yuu amar ku dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra. Waan u sheegayaa dowladda Etoobiya arrintaas waa in Etoobiya ay block saartaa, Etoobiya waa inay joojisaa. Waxaan leeyahay Xabashi, Amaara, Oromo iyo qabiil kastoo Etoobiyana iyo Guraage iyo Silte, waxaan nii sheegayaa haddaad iibsatiin xoolaha Ismaaciil Cumar Geelle ee Etoobiya yaalla, waa ka kac.
Wax walba way nii dhammaatay. Vous allez tous tout perdre. Marka waxaan leeyahay, ha iibsanina. Safiirka jooga Addis Ababa ee Khadra in adeerteeda ee Addis Ababa jooga, waa safiirka Jabuuti ee Addis Ababa jooga, isaguna suuqu ku jiraa oo inuu xoolaha inuu iibiyo xaraashu doonayaa. Waxaan leeyahay isagana waxba ha ka malqina. Marka waan u sheegayaa dowladda madaragtay Diridhabe iyo Harar aqaladuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Haramaaye, beerta iyo dhulka uu ku leeyahay Haramaaye. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ma iibinayo. Okay, Xuseeniya Maxamed gadagay. Waxaan leeyahay xoolahaas Diridhaba yaalla ha iibinina, gacanta ku qabta. Qofka iibsanayana u sheega lama iibsan karaayo. Hadalkaa iga gaadhsiiya Oromo, iga gaadhsiiya Abiy Axmed, iga gaadhsiiya dowladda Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geele guryihiisii iyo xoolihiisii Etoobiya yaalay yuu xaraashayaa, wuu iibinayaa. Why? Pourquoi? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiye xurguf baa soo kala dhex gashay. Ismaaciil Cumar Geelle Abiye wuxuu kula talinayay, uu doonayay uu Abiye maarata inuu ka daadejiyo heshiiskaas, inuu ka noqdo isaga iyo Tigray. Waa kow. Wuxuu doonayay inuu weliba halkaa uu dab kale ka shido, uu isku diro been abuur iyo ruwaayad kale inay Tigree ay maleegayaan inay Abiye madaragtay ay dhabarka ka tooganayaan. Waxaasoo dhan Abiye wuu ka dharagsan yahay, waxaasoo dhan Tigreyna way ka dharagsan tahay. Wuxuu ugu sheekeynayay Abiye Tigrey anay ii yimaadaan oo Jabuuti ugu yimaadaan, waxay igula sheekaystaan iyo waxay iga doonayaan iyo hubkay doonayaan from Yementa iyo meelahaas, hub baan ka doonaynaa, kanaan doona. Waxaasoo dhan Abiye wuu ka dharagsan yahay, Abiye wuu ka dharagsan yahay. Ninka shaqooyinkaas iyo howlahaas waday dhinac walbana waa loola ogyahay. Waana mid ma doonaya inaan sheego ragga Canfareed aba dumarka Canfareed ee arrimaha ku lug lahaa ee dowladda Etoobiya kun halkaas warka ka soo gebinayay oo doonayay inay Abiy Axmed sagana iyo Tigree ay isku diraan. Waana mid iminkana waa nii sheegaya, isbeddel xoogla ka soo socda Samaara. Samaara isbeddel xoogla ka soo socda. Dowladda Samaara wakhtigeedii wuu dhammaaday, c'est terminé. Waa nii sii sheegaya, waa nii caddaynaya. Dowladda Samaara, Awal Arba, Caysha Maxamed iyo wixii ku xidhnaa oo dhan, waxa weeyaan dowladdaas way nidaysay, waxay raacday dagaalkii, bye bye. Dowladda Cagjar ee Jigjigana iyaduna way nidaysay, bye bye. Dowladda Shimalis gobolka Oromadana iyaduna way nidaysay, bye bye. Dowladda Amxaare ee Baxardaar iyaduna way nidaysay, maca salaama. Marka isbeddelka soo socda Etoobiya, hadduu Ilaahay idhaah, isbeddel han qaadaya nabadda, cadaaladda, sinaanta Geeska Afrika oo dhan yuu noqonayaa. Waa middaas, middaa baan sheegaa. Aabiyadii Aabiye kii shalay tole maaha, Tigree kii shalay tole maaha. The new Tigray is a new policy, the new Abiye is a new policy. Macnaato isbeddelka ka soo socda Etoobiya, ummadda Jabuuti waxaan u sheegayaa khayr baa noogu jira. Haddaanay reer Jabuuti, khayr baa noogu jira, insha Allah wayna soo socotaa. Marka waan ku celinayaa, Abiy Axmed dhegaysi wacan. Xoolaha Ismaaciil Cumar Geelle uu xaraashayo Addis Ababa, Bishooftu, Adama, Diridhabe, Haramaaye, Jigjiga suurtagal maaha, ma iibin karo, mana dhici karto. Waxaan kaloon doonayaa baaq inaan u diro dowladda Suudaan, Khartuum. Dhulka beeraleyda uu Ismaaciil Cumar Geelle lacagta ummadda reer Jabuuti uu ku iibsaday ee beeraha uu ka falanayo, iyadana wuu iibinayaa, wuu xaraashayaa. Marka waxaan leenahay oon baaq u diraya, iga gaadhsiiya dowladda Suudaan ee Khartuum, Ismaaciil Cumar Geele male dhulkaa uu iibsaday. Been abuur iyo beenta uu ku qaatay dhulkaas oy dowladda Suudaanna ay weliba ay lacag yar ka siisay, lacagta uu geliyey iyo been abuurku gelina ay ahayd qamadi iyo wax ay ummadda Jabuuti ay ku noolaato yaan ka soo saarayaa oo Jabuuti baan maaragtay aan beesteen beesteen ka siinayaa. Been abuur bay noqoto. Dowladda Suudaan way og tahay, ogta ha ku dhowaad 25 malyuun, 30 malyuun oo dollar buu geliyey oy ummadda Jabuuti leedahay Suudaan dhulka uu maaragtay uu ka iibsaday. Waa dowladdii maaragtay Cumar Albashiir. Cumar Albashiirna dhulkana wax yaroo beesteen beesteen buu ka siiyey. Xoolahaas iyo beertaas wixii ka soo baxay, Khadra iyo Ismaaciil Cumar Geele maraakiibtay saarayeen Port Sudan ilaa iyo adduunka oy soo iibinayeen Afrikada kale. Waxay qaybna ka iibinayeen South Sudan, qaybna Kenya ka iibinayeen. Halkaabuu qurunkaas iyo gudaafadaas ay ka wadeen. Waa Jabuutina gaajay u dhimanaysaa. Waryaadaheen, war intaas iyo in kale oo boqolaalah yaan gacanta ku haynaa. Inta ay boqolaal kalaan gacanta ku haynaa, uma baahnin. Laakiin maxaan u baahannahay? Isbeddelka aan wadno, isbeddelka aan Jabuuti ka wadno iyo sidaan taliskan aan isku dhaafin lahayn yaan hawsha ka wadnaa. Marka taas yaan ku joojinayaa xagga Etoobiya. Waxaan u soo noqonayaa reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa marka koowaad ciidanka xoogga dalka. War aniga haddeertolo nii sheegay, haddeertolo waxaan iga yidhi, hadalkaygu hadduu nigalaayo, waar ummadda reer Jabuuti ha ku qasbina inay qoriga qaadato. War qoriga maalinta ay ummadda Jabuuti ay qaadato oo siidhigu bilaabmo, waxaad ogaatiin dabaqabad male. Raggiinaas ciidanka ah, ragga u horeeyee dabka galaaya waa ininka. Ragga dabka galaaya waa ininka. Su-aashu waxay taagan tahay, meel aad ku dagaaltantiin may joogtaa? Waa maya. Meel aad isku qarin kartiin may joogtaa? Waa maya. Xaggee loo kala baxayaa? Ciidankays haysta oo ciidan qabiilo badan oo reer Jabuutiya meesha ma taallo. Waa qabiil kaliyaati iyo ummadda Jabuuti. Qabiilkaas muxuu dili karaa? Maxaad dili kartiin? 100 baad dilaysiin kow, 200 baad dilaysiin labo, 300 baad dilaysiin saddex, 400 baad disheen haye, 500 baad disheen haye, 1000 baad disheen haye, 2000 baad disheen haye, 3000 baad disheen haye, 5000 baad disheen haye. Xaggeed maraysiin marka? 5000 oo qof markaad Jabuuti ku dishiin oo shiciba iyo waxay doonaan ma ha noqdaane, Ilaahay baan igu dhaariya, xaggeed galaysiin? Xaggeed tagaysiin? Où est-ce que vous allez partir? Sheekadaad leedihiin, hey, Faransiis baa jooga, Maraykan baa jooga, China jooga oo nacaawinaya, ruuxaas waa foutaise, waa ruwaayad. Ni la France, ni les Américains, ni les Chinois, ni les Anglais, ni qui que ce soit va bouger le petit doigt. Gacanta yar qolo qaadaysa oo ummadda reer Jabuuti dagaal ku qaadaysa xaaraan. Sababtoo de annaku Faransiis, Maraykan, Talyaani, Ingiriisi, European, China, cadow uma aragni, cadow uma aragni. Cadow waxaan u arki karnaa markaan aragno China oo annakana dilaya oo dagaal nagu soo qaada. Markaas okay, ibaabkuu noo furan yahay. Markaan aragno Maraykan iyo Faransiis iyo Europeankaas oo annakana dilaya shicib, okay, oo le inuu Cumar Geelaan meesha ku haynaa, waana dilaynaa, okay, markaas cadowtinimadu waan arkayna. Laakiin waxaan ognahay oo noocad waxa weeyaan cadow iyaku nooma arkayaan, annakuna cadow uma arkaynin. Et ils sont les bienvenus xaggayaga annaka. China, America, Faransiis, qolo kaste, ils sont les bienvenus à partir du moment où ils respectent le peuple de Djibouti. Mar haddii ay ixtiraamayaan xaqa ummadda reer Jabuuti, annaka xaggeega wax dhiba uma arkaynin. Kadib waan wada sheekeysanaynaa, dariiq fiican baan wada maraynaa. Laakiin ciidanka xoogga dalka soo Jabuutiyow, ilaa iyo xaggeed maraysiin? Haddaad 5000 oo qof haddaad dishiin, 10,000 oo qof haddaad dishiin oo isku jira Cafar iyo Ciise iyo Soomaaliya Gadabuursiisa oo dishiin, ininku xaggeed maraysiin? Ilaahay baa nigu dhaariyee. Horta waa midoo Jabuuti markaas waa way guban oo laba Cali isma weydiinayso, oo de waa xaafid kelihatay, way guban. Waana midoo korontadana waa la gubi, biyiya baadna ma jirayaan. Waka dadku hadday baxsanayaan, hadday ordayaan, uma maleeyin inta u badan inay gaadhayaan Cali Sabiix iyo Shabeelle iyo Weecana ma gaadhi karaan. Hadday Loocaddo gaadhaan, Toqoshe hadday gaadhaan, Boorama ma gaadhayaan, sababtoo haraad baa dhexda ku dilaya, haraad baa dhexda ku dilaya. Biliqsaa bilaabmaysa. Kuwa baabuurada wata baabuurkaa laga dhex qaadanoo madaxa laga toogan, halkaa bay maraysaa. Marka baabuurkaaga marka lagu arko, automatically waxaa loo qaadanayaa inaad dahab iyo lacag ku haysatid. Baastoolad baa lagu qaban. Weliba haddii lagugu qabto, nasiib baad leedahay adiga reerkaaga. Haddii baastoolad lagugu qabto iyo kalashikof lagugu qabto, leedahay ka daadeg, nasiib baad leedahay. Laakiin kuwa cawaaniin baa jira, kuwa cawaaniin baa jira iyakoona kula hadal kugu furaya, waxaa ku jira baabuurkana ay guranayaan. Arrintu waa taas, xaggaabay maraysaa. Aan nii sheego, taas soo dhaafa. Dadka la qabanaayo, gabdhaha la qabanayo, dumarka la qabanayo, ee laleeyahay qolomaa tahay adigu, qolomaa tahay, waa midoo anigu uma arkaayi inuu Ciise Canfar dilaayo, uma arkaayi, oo taas ma sii dheeranayso, sababtoo meel xun bay maraysaa. Taas maaha. Laakiin Ciise oo reerkan kursiga ku fadhiya oy weydiinayaan yaa tahay iyo qabiilkee tahay, markuu sheegto Mamaasan baan ahay, maca salaama. Markuu sheegto Fuurlabe, isaguna gacantaa la marin oo Mamaasan gacantu marin. Canfar bay noqotay. Waxaan u maleeyaa Canfar saan u arkaayo analyska dhibta u horeysa way ku dhici. Waa midoo mid kale wuu samayn karaa qorshooyinku Ismaaciil Cumar Geelle uu wado iyo taliska nabad sugidda ragga ku jira u shaqeeya. Mid way samayn karaan inay Tajoora iyo Ubukh intayna Jabuuti ka dhicin inay halkaa dab ka shidaan oy rag dilaan, ciidanka noqdaya iyo kani kale noqdaya, ay halkaa dab ka shidaan. Yes, Kadhacami iyo gruubkooga ay soo qaadaan, ay yidhahdaan maaragtay ya war kale wax dilo, maaragtay ruwaayad aan waxba ka jirin. Kadhacamina kuma jirin, laakiinse dee rag u eeg Canfar soo samaysto oo dhuni qaatiyaala, ruwaayaddaas way jirtaa. Waana midoo aan ka wada hadalno. Lixdii nin ee la soo sii daayey, lixdii nin ee caskari ee la soo sii daayey ee la yidhi Kadhacami baa soo sii daayey oo Etoobiya loo dhiibay, waa ruwaayad. Xaggey joogaan raggii? Ya raggii xaggey joogaan? Waxaa igu maqala Gabood baa la geeyey Maya, taas anigu waxaan u yaqaanaa waa propaganda. Gabood ma joogaan, sababtoo gabood hadday joogi lahaayeen ummadda Jabuuti oo dhan baa malqi lahayd. Waa su-aal meesha taalla. Lixdii nin ee caskari ee la yidhi dagaalkii Canfarta iyo ciidankii Jabuuti baa lagu badbaadiyo, waa la soo furtay, ya xaggey joogaan? Maxaa loo arki laayay? Maxkamadda Jabuuti maxay arrinta u qaadi lahaday? Maxaa madaragtay raggaas telefishinka iyo raadiyooga Jabuuti maxaa loo sawiradooda, maxaa dadka ummadooda loo tusi laayay? Waay, wax kale maaha, waa been abuur, waa been iyo been abuur. Canfar soo dagaaltantay oo ciidan Jabuutiya soo dagaaltantay maba jirto. Waa inuu Cumar Geelaa sameeya waxaasoo dhan. Maxamed Jaamac iyo Zakariye sheekadooda iyo riwaayadooda weeyaan. Riwaayaddaas way dhammaatay. Wax Canfara oo ciidan Jabuuti laayay.